Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii tegay ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka toddobaadkii tegay ee Dulsar TV waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo toddobaadkii tegay uga hambaliyey maalinta macalinka. Waxaad kale oo daawan doontaan madaxweynaha maamulka Somaliland oo toddobaadkii tegay loo doortay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo noqday madaxweynaha 5ta sano oo soo socota hogaamin doona Somaliland. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona barnaamijka toddobaadkii tegay Odowaa Yuusuf Raage oo la wareegay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena xaflad xil wareejin loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo daawan doontaan inta uu socdo barnaamijka toddobaadkii tegay ee Dulsar TV ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo eedeyn kulul u jeediyey toddobaadkii tegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntiina waxa aad daawan doontaan wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo toddobaadkii tegay ka dhawaajiyey hadal ahaa Somaliland in aan loogu yeeri karin dal madax bannaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka toddobaadkii tegay ee Dulsar TV. Taban iyo diyaarin waa anigoo ah Iqra Cabdi Xirsi. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii tegay uga hambaliyey maalinta macalinka oo ku beegnayd 21-da Nofembar.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa macalimiinta Soomaaliyeed ee ku mashquulsan ababinta iyo waxbaridda ubadka Soomaaliyeed dalka daafihiisa iyo dacaladiisa kala duwan. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo maalinta macalinka Soomaaliyeed, maalin weyn oo dhammaanteen haddaan nahay macalimiinta na wada farax gelinaysa waaye, meel kastoo ay joogaan iyo mustawo kasta oo ay wax ku barayaan ardada Soomaaliyeed. Adduunyada horumar kasta iyo wanaag kasta oo la gaaraahay waxa keena waa dad. Dadkana waxay wanaagga ku keenaan hadba sida loo diyaariyo. Marka macalinku muhiimadda koowaad ayuu dalkan ka yahay marka ay noqoto barbaarinta iyo dhisidda qudrada bini aadamka, ama waxa afka qalaad lagu yiraha human capital. Soomaaliyana aada iyo aad ayay baahi badan ugu qabtaa human capital. Human capitalkana inuu qofku uu yaqaano mathematics iyo physics iyo biology bes ma ah. Human capitalku waa qofka sida maskaxdiisa ay u shape garaysan tahay, sida uu u fikerayo, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay, waxa uu ka dhowrsanayo, waxa uu raadinayo waay akhlaaqiyaadkiisa, dhaqankiisa, suluugiisa qofka waaye waxa oo macnaha badan sameynayo. Ma aha skillska ma aha, laakiin qofka shaksiyadiisa iyo siduu u fikirayo. Taasina waxay ku timaadaa waxbarashada, barbaarin.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa toddobaadkii tegay ku guuleystay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo noqday madaxweynaha 5ta sano soo socota hogaamin doona Somaliland.
Assalaamu calaykum muwaadiniinta aan jecelahay ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin. Maanta waa maalin kale oo qiimo ku leh taariikhda qarankeenna. Waa maalin kale oo aynu gudanay waajib dastuuri inagu wada ahaa. Waxaanse ugu horeyn mar kale tacsi u diraya qoyska iyo qarankeenna uu ka baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maadaama uu dalku ku jiro tacsi qaran geerida madaxweynaha, waxaa waajib ah inaanay jirin wax kasta oo muujinaya damaashaad iyo dabaaldegga natiijada doorashada lagu dhawaaqay. Taa beddelkeeda aynu u ducayno marxuumka, isxasuusinno taariikhdiisii dahabiga ahayd iyo qiyamkiisii fiicnaa ee uu qarankeenna ku soo hoggaamiyey. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin aynu dhammaanteen waajib inagu tahay inaynu qarankeenna horusocodkiisa u midowno. Ma jirto annaga iyo idinka ee maanta hadalkeennu waa innaga, waa muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan. Doorashadani may ahayn mid lagu kala sarreeyo guulaystayaal iyo laga guulaystayaal. Waxay ahayd doorashadii walaalaynta, midaynta Iyo horu u dhaqaajinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waa aynu guulaysanay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulaystay. Madaxweyne Biixi ayaa guulaystay oo shaqadiisii ballaadhnayd ee doorashada ee dastuuriga ahayd iyo waajibkiisii si qurux badan oo wanaag ku jiro u gutay. Waxaan mar kale iyo marar dambe oo muwaadin kasta ugu bishaaraynaya inay farxad iyo niyad wanaag ku heli doonaan xuquuqdooda oo ay u siman yihiin, calankooda hoostiisana ku midaysnaan doonaan, iyaga oo aan dhibane u noqonayn aragtidooda siyaasiga ah iyo afkaartooda shakhsiga ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo dalka ka qabtay doorashadan qiimaha iyo sharafta badan inoo yeelaysa. Waxaan u mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hanaanka doorashadan u qabtay si xilkasnimo iyo karti ku dhisan tahay, una maamulay doorashadan qabashadeeda. Shirguddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka ee shuruucda lagu maamulayo doorashooyinka inoo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka dhaqanka ee ka shaqeeyey nabadda, isu soo jiidka dhinacyada siyaasadda iyo guud ahaanba danaha qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa kormeelayaasha caalamiga ah iyo danjirayaasha dalalka Yurub iyo Maraykanka ee goobjooga ka noqday doorashadan iyo goobjoogayaasha maxalliga ah, kana marakacay quruxdeeda iyo inay gaadhsiisan tahay halbeegyada caalamiga ah. Waxaan u mahadnaqayaa.
Dhinaca kalena, Odowaa Yuusuf Raage ayaa toddobaadkii taga la wareegay xilka taliyaha ciidanka dalka, sidoo kalena xaflad xil wareejinta loogu qabtay magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga difaaca golaha shacabka ee labada aqal, sareeyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaasha nuucyada ciidamada badda, cirka iyo dhulka, iyo taliyaasha talisyada xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada taliska guud, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marti sharafta qiimaha badan ee nooga kasoo qayb galay xafladdan xil wareejinta ee ka socda ee saaxiibada taageera ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha amniga qaranka, saraakiisha ATMIS ee halkan fadhiya, meediyaha, dhammaan kasoo qayb galayaasha kasoo qayb galay xafladdan qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, awalan marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo guud ahaanteen isugu keena halkaan anagoo nabad qabna. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-isul wasaaraha qaranka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda oo runtii mar kale ii suurtageliyey in ay isiiyaan fursaddan aan ugu adeegayo bulshadayda iyo qarankayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay idankiis halkaan aniga maantay hadal badan iigama furno. Waxaan intii aan mas-uuliyadda hayno, idanka Ilaahay waa qoro isu dhiib, laakiin inta aan mas-uuliyadda hayno waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhul, bad iyo cir, iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaana ka shaqay doonaa Ilaahay idankiis tayaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ka shaqay doonaa dhisidda saraakiil, saraakiil xigeyn lafdhabar u ah ee dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan abuuri doonaa idanka Ilaahay. Kuwa hadda socdana ama kuliyadaha jira ama hadda loo diyaar garoobaya in kuliyadaha ay aadaanna, Ilahay idankiis meeshooda ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan ka shaqay doonaa inaan xirfadlayaal gudan kara waajibaadkooda iyo shaqada qarankoodu ka sugaayo ee si habsami leh u qaba kara waktigeeda iyo meesheeda, haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidoo kale ayadana horumarin ku samayn doonaa Ilaahay idankiis taqaqusaadka ciidanka qaybihiisa kala duwan.
Sida sahanka iyo wardoonka, sancada warisgaarsiinta iyo dhammaan taqaqusaadka ay u baahan yihiin qaybaha kala duwan ciidanka, taas oo suurto gelinaysa ciidanku inay noqdaan ciidan xirfadlayaala oo gudan kara waajibaadka qaranka ka saaran, haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan la soconnaa dabcan dalkaana dagaal uu ku jiraa, sidaas daraaddeed waxaa iyadana qayb muhiima noo noqon doona, haddii Ilaahay ogolaado, daryeelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida dhaawacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed annagoo la.
Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn kulul u saaray toddobaadkii tegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ilaan wax ma dhaantid geed. Sida dastuurka Jubbaland qabo, qodobkiisa 70aad oo ah dastuur aada loo babedelay, laakiin qodobada yar ee nabadgalay uu ku jiro qodobkaas, madaxweynaha waxaa u furan oo keliya u bannaan inuu laba jeer xilka qabto. Labadii jeer iyo in ka badanna waa dhammaatay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma haysto wax sharciyad ah iyo wax mandate ah oo uu ku maamulo doorasho iyo dal midna. Broseska Kismaayo ka socdo ee madaxweynuhu wado waa sharci darro, waxa ka dhashaana waa sharci darro. Hal xaaraanihina niriir xalaala ma dhasho, mana la aqbali karo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Jubbaland in ay tashadaan, kana tashadaan sidii uusan u dhici lahayn firaaq siyaasi ah. Ciidamada amniga ee kala duwan waxaan ugu baaqayaa inay ka fogaadaan siyaasadda, si professionalna ay shaqadooda u qabsadaan, difaacaan dalka, lana jihaadaan oo la dagaalamaan cadowga, oo ay joogaan furmahooda, ilaaliyaana nabadgelyada shacabka. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada marna u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan laysooga hari doonin hadday dhacdo. Waxayna keeni doontaa hadday dhacdo burbur ku yimaada ciidamada muhiimka ah ee muddada dheer la soo dhisayey. Waxaan guud ahaan reer Jubbaland ee ugu baaqayaa inay ilaaliyaan midnimadooda, nabaddooda iyo xasiloonaantooda, in ay taageeraan dadaalka ay dowladdu waddo, federaalka, dowladda federaalkii waddo, ee ay ugu jirto sidii ay awooddooda ugu soo celin lahayd, isla markaana ay u exercise galan lahaayeen powerkooda si ay u doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah.
Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa toddobaadkii tegay ka dhawaajiyay hadal ahaa in Somaliland aan loogu yeeri karin dal madax bannaan.
Annaga brandingka dalka inaan kor u qaadno ayaan, oo magaca iyo karaamada dalka kor inaan u qaadno. Waxa ayaan daraa in nin xildhibaana uu la soo istaago maalin dhaweyto wasiiro iyo madaxdii dalka inuu ceebeeyo oo yidhaahdo dhulka waxaa lagu kala gadanaya, gorgortan baa ka socda madaxtooyadii, wasiiradii waxay rabaan bay gadanayaan, madaxdii dalku saasay samaynayaan. In nin xildhibaani arrintaas la soo istaago oo magac xumeyn dalka uu sidaas ula soo istaago, in la ismucaarado waa la yaqaan, in wax qaldan oo xukuumadda iyo dowladdu wato, dowladdan dee waaba aaminsan tahay, maba ka mid ahanba, afka ha lays qabto cidna dhihi mayso. Wixii sixida platformisna waa leeyihiin, waana la sheegi karaa qofka muwaadinka, laakiin in sidaas cad loogu soo dhiirado waa ayaan darro weyn.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka toddobaadkii tegay ee Dulsar TV.